Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulankoodan la horgeeyay laba ajendo oo kala ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2021-ka iyo akhrinta labaad ee hinti sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay labada ajende ee la horkeena baarlamaanka Soomaaliya.
Miisaaniyaddii sanadka soo socda 2021, miisaaniyaddaas oo sida caadadu tahay loo baahan yahay in la ansixiyo sanadku intaanu dhammaan, si aanu la falgalno sanadka soo socda bilowgiisa haddii Ilahay idhaaho. Yes, runtii shaqooyin fara badan.
Hadday tahay running costka ama kirada ama mushaharooyinka, dad badan oo cabanayo dhibaato because mushaharkooda waxay helaan bisha 15-keeda. Inay wasaaraddu la daahdo oo ay kala daahdo xagga dhinacooda departmentka maaliyaddu la daahdo iyo inay idinku la daahdaan maqaan. Dadku dhibaato badan, maxkamado iyagoo diblomatsa, dhibaatooyin fara badan baa safaaradii haysta.
Guddoomiye, sidaan la soconno, baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa. Shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambeyso, fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo. Wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane, meelay dhigtaan. Waana waxyaabaha aan rabno inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siino aan rabno. Guddoomiye, annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey. 4-ta sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay. Resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen, baarlamaankan ay ansixiyeen, oo wasiirka lagu amray 90 cisho gudahood in hay-addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso.
Waxaad baarlamaanka hortiisa ka ballan qaaday in lacaga xildhibaanada ka maqnaa aada bixinayso. Ballanqaadkii asaga ahaa weliba aada mandate u yeeshay, waxba kama ayna suurto gelin arrintaas ayadaa. Markaa sideed ugu qancinaysaa xildhibaanada waxaa kale oo aada horkeenaysa inay iyagana noqonayiin?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gunaanadkii kulanka waxa uu sheegay in uu mar kale ku celinayo in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee 10aad ee sii shaqeyn doonaan ilaa iyo inta laga heli doono baarlamaanka bedeli lahaa.
Dooda ma wadi karnaa mise maalin kale aan u dhiganaa? Gacanta taaga inta dooda rabta in la wado. Okay, fadhiga dambaan u dhigaynaa. Fadhiga dambe xafiiska waxaan rabnaa inay qiibiyaan. Buux may maqle. Fadhiga dambe waa in la qaybiyaa, markaas ayaa laga doodayaa. Ajandaha dambaan kusoo dari doonaa. Kulanka annaga maanta meesha ku egyahay.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.